Raxiim, kulan wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta meel kastood ku sugan tihiinba. Waxaan idin leenahay waqti wacan, jawi wanaagsan.
Maad bilowday? Maad bilowday?
Halkeed isku mashquulinaysa? Haa, waa la bilaabay.
Saaxiibka Adeegto qof baan u jawaabay.
U jawaaba dhaqso. Waxaan idin leenahay galab wacan oo wanaagsan. Waxaa la yidhi nimaan aarsan uurkii hooyadii ayuu ku jiraa. Gabadha waad ogeedee waxay igu dhigtay kawdhe, laakiin imika way maqlaysaa ayo ku dhigmay, laakiin gadaal gadaal waa halkii iye gadaal gadaal baan ayaan jaraya kawdhaha.
Halkeedee?
Galab wacan oo wanaagsan baan idin leenahay. Maanta waxaan idiin wadnaa aarsigaygu ugu dambeeya hadday la socdo hoy.
Iminka ma hadda.
Intii doonaysa inaan gabadha baraankii igu dhigtay ku ka daran aan ku dhigana, hoostan iskala soconayna, ma garateen? Waxaan idin leeyahay waqti wacan ood ku sugan tihiin meel kastood joogtaanba.
Xageen joognaa?
Meel waxaan joognaa uu Ilaahay leeyahay, de dhulka Ilaahay baan joognaa, meel qurux badan baan joognaa. Ad nooga barateenna annagiyo doogna lama kala waayaba, ma garateen? Dee abuurta Ilaahay, natureka Ilaahay baan anagu iska jecel. Nay barnaamijkan waan gudagelinaa. Maanta barnaamijku wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore, wuxuuna kaga duwan yahay eenay waxaan sameynaa afdhagool wax la yidhaahdo baan aniga gabadha tartamina, labadeedaa tartamina, annagaa isku maxkamada, annagaa isku garsoore ah, annagaa isku sharci yaqaana, wixii oo dhan annagaa isku ah, ma garateen? Idinkuna halkaasaad nagala soconaysaan saan u kala baxna labadeeda, bal gabadha guulaysataa ayaynu eegaynaa, ma garateen? Eenay bakhtiyaa nasiib aanan anagu soo eegin oo inamadaa naga dambeeya kamarada naga duubaya ay noo sameeyeen ayaan haysanaa. Bakhtiyaa nasiibkaan halkan soo dhiganaa, qof walba wuu soo qabsanayaa, qofkaa waxa ugu qoran ayuu qofka kale fahansiinaya. Haddii uu ka fahmo oo uu ka garto, qofka gartay ayaa hal dhibic leh, ma garateen? Abaalmarintuna waa xagga dambe, idiin sheegi mayno, waad arki doontaan, waa xagga dambe. Abaalmarin aad iyo aad u weyn baa ayaanu sidnaa oo na hor taala, ma garateen walaalayaal? Marka Faadimoy, maanaha intaynaan bakhtiyaa nasiibka bilaabin, hal sheeko iyo hal sheeko aan uga gaadhsiinaa asxaab.
Walahi horta asxaabta waxaan leeyahay soo dhawaada. Ikraam maanta way yaraa ma ogtay? Marka waa xoogii waxaan idiga maqnayn markii prankigan ku sameeyey cadhootay habeenkii. Prankigana dad baa moodaya badan, laakiin walaahi run buu ahaa. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan channelka iyaga ugu xidhan tihiin. Wax badan ayaan idiin soo kordhin doonaa insha Allah. Inoogu fur sheekada.
Hal sheekaan ku furayaa. Sheekadaasi waxay ahayd nin aad iyo aad u mirqaansan. Waad ogtihiin oo Soomaalida dadka mirqaamaa ku badan, ma garateen? Nin aad iyo aad u mirqaansan ayaa maalin maalmaha kamid ah isagoo mirqaansan oo 150-ka maraya.
Ha, 150 kii xaafadda maanta oo maskaxda.
Kii xaafadda maaha.
Oo maskaxda.
Xaafadda maaha, dad fara badan Haa, maraya ayaa uu bas soo raacay.
Waa tan weeyaan.
Baskii markuu soo raacay, dabayl aad iyo aad u weyn baa socotay, sida imika oo kale dabayl xagaa wax la idhahda socda oo dhaca oo waqtiyada Soomaalida kamid ah.
Aad iyo
Dabayshii baa ninku bidaar buu lahaa. Dabayshii baa waxay ka qaaday koofiyadii baa ka dhacday. Waan sii qoslayaa. Ninkii ayaabaa koofiyadii baa dabaysha ka qaaday. Ilaa waa nin mirqaansana, waa isu marayaay. Intuu 2000 oo shilin baska Somaliland intii raacda 2000 baa lagu raaci jiray maalmaha.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Imika waa la yara bedelay.
Aad iyo aad.
Intuu 2000 oo shilin jaabkii kala soo baxay.
Maxaa lagu bedelay iminka?
Imika 3000 buu maray. Inta eenay intuu baskii intuu kala jeebkii kala soo baxay 2000 ee shilin ayuu ka daba tuuray. Wuxuu ka daba tuuray daaqaday kaga dhacday. Markaasuu ku yidhi, "Koofiyaday baska iga dambeeya soo raac." Yacni koofiyadii ayaa wuxuu haystaa waa inay qof tahay dee ay soo raacayso bas.
Marka waxaa ku ninkaasina kale inuu daawanaya dhici kartee.
Wax kugu dhacun baan ka sheekaynay ayaan.
Aad iyo aad. Aniguna xabad ma ku tuurtaa mise iska daaya?
Ku tuuraay Tumarqaan waa dadaysa.
Wallahi mirqaankayga daawashiisa way badan tahay kowdii. Dadka mirqaamana iska raalli ahaadaan leenahay. Horta sheekeer baan hayaa. Nin baa moogtay nolosha ku yara adkaatay oo dee aduu lacag la'aan iyo waxbuu ka cawdo, masaajid buu galay moogtay. Ugu tukaday. Warqad buu qoray markuu salaadii iyo ducadiiba dhameeyey. Wuxuu leeyahay, "Ilaahayow, waa inaad wax isiisaa." Dee halkaa Ilaahay buu baryey moogtay.
Sax sax.
Deedna wuxuu ku dhex riday kitaab buu ku dhex riday. Nin baa arkayay deetana saaxiibkii. Saaxiibkii baa ka daba tago, wuxuu ku yidhi, "Ilaahay wax isii moogtay." "Waar waxba ku siin mayno, waxa ma hayno."
Kii kalaa ka qoray.
Maalintii dambe uu soo galay masaajidkii. Wuxuu eegay kitaabkii. Waxba ku siin mayno.
Ilaahay soo jawaabay.
Haa. Waxaan ku yidhi masaajidkii wuu ka baxo, wuu ku hor turintirooday. Waanaan ka baxaynaaye.
Turanturada naga daa.
Turintirooda naga daabi ku leeyahay. Astaghfirullah, subxaan Allah.
Wuu dambaabay.
Aad iyo aad.
Dambigaa waxaa iska lahaa ninkan intuu alla Soomaali bal fuduushooda iyo dambiyadooda eega. Intuu ka daba orday buu ugu soo qoray waxba ku siin. Kaasaa dembiga
Oh my God. Waxaad samaysaan markaa dembigeena inaad hala iska daayo. Waxaan bilaabaynaa afdhogalkeeni.
Afdhagoolkan bilaabina. Daawadayaal, saaxiibayaal, walaalayaal, ilmaadeerayaal, intaba qaato. Waa kuwa bakhtiyaa nasiibkii waa 3 iyo 3. Wallaahi waan dhaarnay. Ilaahay baa nagu og, maanaan arag.
Anagu maanaa soo qorin, wallaahi ma ogin anagu.
Kawdhi, waayo haddaan aragno xelad ma yeelanayo.
Wixii waan iska garanaa, inaan iska garano maana talagin anaga iyo gabadhaas kala badino.
Kadiskuna waa kaas.
Uga talagalnay.
Nacnac qorigaasa qofka loo siinaya hadiyad. Gifti.
Markaa wakaa imika maanaa bilaabay, Faadimo, misaa?
Bilow, bilow niyo. Oo usi sheeg daawadayaasha. Yani iyadu tii anigay weydiin lahayd aan anigu ka jawaabi lahaa, iyadaa ii qabanaysa, marka iyadaa i weydiinaysa.
Halka hoose nagu soo qorinaa wuxuu yihi.
Haa.
Iyada waan ka qarinayaa dee, kole halkaana ka arki maysaane, ee halka yar hoose idigu soo qorinaa. Waan ku fahansiinayaa daba, waa inaad iga garataa.
Nay. Waa buug.
Waad garatay.
Xamse, Xamse, Xamse nala joogo kamarada dabadeeda, wallahi isagaa soo qoray nacnaca.
Garatay.
Maanaa furtay mise aday furaya?
Anaa ku furaya.
Way.
Yaa ilaa waad iga garatee.
Waxaan niyo.
Balaaya adaati sidaan kuu fahansiiya kasii balaayeysan.
No, ha, wallahi du khatar baa tahay.
Waa inaad may fahansiisaa.
Ha, nacnac waa basali, bacdana waa basali.
Ka xabadaas way gubatay, way garatay.
Nacnac xilmayd ugu dambeysay? Inta Nacnac qori yaraantoodii ugu dambeysay.
Nacnac qori.
Aniga wallahi kahor dhowr sano kahor bay ugu dambeysay, waayo macaanka aad uma jeceli.
Wad wad, taydii baa hadhay, wadban.
Waxaa iska cunba nacnac.
Gabadha way iga garatay, ilaah bal anigana iyo astur.
Waxa weeyaan waa hawl aad u fudud weeyaan.
Si Dhulka.
Ani waxay Xamse wuxuu soo qoray fududaa.
Waa gartay.
Waana Xamse waxaa soo qortay. Wallahi Xamse ku noqo arrintan.
Mayahe oo maskaxdaydu waa Maya, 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 ii fur, fur kayga cusub ii fur.
Kan cunay ma ku siiyaniyo? Baalka corona jira laisma aaminayo. That's way bay leedahay, ii fur nacnac.
Okay.
Hablaha meesha waa la nafaqaystay. Bilow.
Haa, waa adiga.
Waa meesha nacnac ba iska cunaynaa be. Qof baa.
Anigu waxba igama gelin, waxa meesha warqadda ku qoran baan kaa rabaa.
Qof jaasaya. Eh.
Maaha, laakiin wuu u dhow yahay.
Axay. Waa inan. Inan nin u tagtay.
Last chance wada sitaa.
Inan de isbaxaysaa.
Dee maaha. Waad garan weyday miyo?
Waa maxaad garaway kaadi dee loo kaadi igamuu dhicin xataa.
Haye, last chance.
Waay.
Waa way u dhowdahay baan ku uri inayna wixii ku sheega maaha.
Waa inan.
Maaha.
Waa nin. Waa nin.
Dee iminkaad garatay.
De markaa maxaa ruxay ninka?
Waa nin weeyaan kaa.
Markaa maxaa ruxay ninka?
Dee yacni waxaan kuu tilmaamay inuu
Aduu ma nin jeestay u badarata dhimanta horta.
Waa nin, way garatay, laakiin mar dambe garatay.
Anu nacnac ma rabo laakiin.
Dhinac waabad haysataa, wad mar dambe lagu siinayaa, socde.
Way wada. Waayahay, waan socon doonaa, challenge-giina weli wuu socdaa. Iminkana anaa soo qaban doonaa. Waxa weeye su-aashani waa su-aal adag haddana jilicsan weeyaan.
Waxaa la yidhi waxaad meelaha ka eegayso hoostaadun baa laga eega, waad garanaysaa.
Waayahay.
Dhul waa bad. Daa waxay da waxa saasi waxay waa cir, cir weeyaan, waa cir.
Waa cir weeyaan, way garatay. Su-aashaasina way fudud tahay. Su-aalaha inuu Xamsi naga soo arkay adkeeyo wey doorarka dambe.
Waad garatay imika, laba dhibcood iyo laba dhibcood baan kala haysanaa.
Waxaad ii sheegtaa, waxbaan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa wax adduunka yimiday oo siduu u joogay isaga oo aan magaranaysaa san kugu sheegaa talo.
Saad u wadid u sheeg. Ay, waxba ha qarqarin.
Wakaa aan gabadh qaawana lagu sawirin ee dhintay.
Ya wax noolaan gabadh qaawan lagu sawirin?
Haa.
Maxaa sawir lagala doonaya gabadh qaawan?
Aan isku sawirin gabadh qaawan.
Waa shaydaan.
Dhintay.
Shaydaan.
Oo shaytaan ku
May walaa wuu noolaada.
Ka jawaab haddaba.
Waa kamarada weeyaan.
May.
Su-aashaada siya ku celi, waxbaa ka dhiman su-aasha, dhamaystir su-aasha.
Waxa weeyaan wax adduunka inta la keeno la sameeyey oo ka mid a waxyaabaha technologyga ee casriga ka mid a oo sidii waxaan ku uu yaalay gabadh qaawan aan lagu sawirin oo nasiib u yeelan dhintay.
Waa laptopka. Waa laptopka dee.
Ramayte laptopka waa lagu hagaajiyaabe iyaga abaalka mise sawir baad.
Iyagaa nafaqaysta oo dhe.
Aa.
Ma garanayo, sheeg.
Kuma sheegayo. Kuma sheegayo.
Waana su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Horta maxaad igu ciqaabisaa?
Nacnacaa burburso oo laq.
Hadhow wey Xagga ugu dambaysa dhiga.
Imika. Maxay tahay xagga ugu dambaysaa?
Dee ila saayir waxaan xidhanayay bire, waxba ma jabsan karee.
Waayo, wax kale isku furo, xabad hees isku furo.
Waxaan isku faranaya hal su-aal baa idinku weydiinaya. Waxaad ii sheegtaa.
Ma su-aal baa su-aal laga horgeeya la isku furtaa?
Dee waa caadi, waa la isku furan karaa.
Waay.
Waxaad ii sheegtaa wax markuu miyiga jooga akhtara,
Haye.
Marka suuqa la keenana madowa.
Dee waa roorka.
Barta dhega, su-aashaan ku dhamaynaya.
Haye.
Eeg, markuu miyiga joogo waa akhtar.
Dee waan gartayba.
Dee horta dhegeysa, maad garanay su-aasha ma dhamaystiraa?
Haa.
Markuu miyiga joogo waa akhtar.
Haye.
Marka magaalada la keene la iibinayo waa madow, guriga marka la keenana waa casaan.
Dee waaba waa roorka.
Roorka waxay?
Roorka dee bahalkaa geedka isku ekaysiya.
Ma jirqaaga?
Maya, waxaa jira qaas ku keenay, maya, roorka dhulka marmara.
Roorka waxay dee xawayaan ba?
Dee Bahal waa xawayaan. Wey.
May Xawayaan ba waxaan.
Oo halka hadduu marayo halkaa isku ekaysiya.
Maaha xawayaan, jirjiroole.
Haa.
May, maaha.
Hadda waxay?
Jirjiroole ma la iibsadaa? Waxa waa wax la iibsanayo. Miyiga markuu joogo waa akhtar, magaaladii marka la keenay waxaan ku leeyahay waa madow. Markaad gurigaaga la timaadid wixii madow ayaad soo iibsatid, gurigaaga aad la timaadana casaan ubuu isku bedelaya. Waa simple, every day you have seen.
Alama everyday you waxay ku sheeganaysaa imka.
Wallahi billahi, garo. Haye, anagaad nagula soo ordaysaa, garo su-aashan.
Aya dabaadna sadkeeta kasoo baxay sheegan aan ku sheega.
Haye, taadii hor sheeg.
Waxaa weeye moobilkii yaraa qosli ayaa ahaa.
Hee.
Wuxuu dhintay isagoo bilaa dembiya ayaa laga baxay oo laga guuray. Horta moobil yar waa sidee meekayga?
Wallahi waa runtaa, tan waad garanaysaa tan waa dhuxusha.
Dhuxushu marka dabka lagu Walaa runtaa.
Geedka weeyaan, geedku markuu miyiga jooga akhtar Marka lasoo bahleeye suuqa la keeno madow meye, gurigaaga markaad la timaado casaan ma noqonaya aad gubtid?
Haye, laakiin waa bilaaye. Yes.
Waa geedka markaa.
Wallahi.
Haye, geedkii waad dhex fadhidaa, geedkii waad dhex fadhidaa.
Horta way dishay.
Waxaan u gudbaynaa nasiibkii ugu dambeeyey. Kaasaa lagu kala baxayaa oo dadka sandhicin isleegyihiin dhinacan bartan iyo dhig. Waayo, su-aashu waa su-aal. Allah, bismillaahi raxmaani raxiim, miskiinsana oo qofkan naxariis badana. Haye.
Xamse, haye, maanta inaguma xishoon. Geed baa.
Nasiibo kalaa lasoo qoraya si loo kala baxo.
Wallaahi billahi soo qora.
Waa geed, Waad garatay.
Ala soo qora, ala soo qora. Imisa hartay?
Hay soo eegin, hay soo eegin.
Ha jaayso, maxaa ka eegi?
Hayaa, hayaa, isku soo yaaca. Su-aashan waa su-aal xasaasiya. Dhinacan u dhigto.
Iya. Waxay.
Dee garo.
Laxba, laxba.
Maaha de, maxaa lax ka dhigay? Lax maahe.
Dameer ba.
Eeg, eeg, sheekada halka ka bilaabmaysa faham.
Dee wuxuu haddaanay laxayn. Laxdan ba saase.
May, waa wax la xidhow. Laxda meel bay iska shabahaan.
Waay, faras ba.
May, faras maaha.
He.
Eeg wixii faham.
Biyaa.
Biyuhu may nadeeha naga dambaajinaya.
Adu iska xanaaqaysa ilaa anigu waan ka faa'iideynayna.
Baashaad halkan iga keenaysaa.
Waay, wad.
Su-aashaad halkan
Ay, waxaan ruucda ahay fahmi waay.
Oo waxaa rucdahay last chance wada haysataa.
Gabadh.
Haye. Ee gabadh waxa ku xiga.
Haye. Way jaasataa.
Ku soco.
Way jaasataa.
Way jaas maaha.
Hee.
Waa wax jaas u dhow. Last chance.
Haye.
Gabadhoodii la fahamtay.
Haa. Way soconaysaa, way
Mombasa.
Nika.
Waa maraad rafatay.
Nairobi Mombasa kula. Wallahi billahi naagta billahi anaga waran.
Nico waa run wataa waa arkaysaan, waa Nico.
Yeah.
Halka hoosaan idiinku soo qorinaa.
Nico.
Nico dad bay dhaqankooga tahay baa la yidhi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anu xukumayna sheegin nikada.
Ku ciyaara. Aniga anay hadhay last chance-kaygii.
Oh my God. Oh,
Ma adagtay talo?
Yes wallahi.
Hey. Wax qaawana maray gacana. Naya, saad wax tiri. Saari wax tilmaam. Farxalo. Coronavirus. Wax mudh. Light.
Meelahan ma ka dhow yihiin?
Way.
Ku celi tilmaanta saari sidig bilaa caleyk. Haye, ilka dhaadheer. Ku celi, ku celi. Waxaan saa maaha su'aale. Waa jir qaawan oo jaasaya.
Waa last chance.
Horta jirku ma qaawan yahay?
Yes.
Haye.
Waxaan sheegaya nin qorsiyaro qoryeesmarisa.
Yaa ma qodhismar soo qornaa? Walahi. Hay, sheeg disaasheedan ku dhashay.
Qoryesmaris walahi ku qornaa. Daawadayaal, waa qoryesmaris weeyaan, waa qoryesmaris weeyaan. Marka su-aashaasna way ka gubatay gabadhan. Daneeda kiiskiis kaga waarsaa isku furo xabad sheeka.
Waad Arkaysaan sheekadu hadda mise, laakiin waad arkaysaa meeshan cadaalad aad iyo aad u daran ay ka dhacday oo gabadhan ay iga badisay.
Anaa guuleystay. Anaa guuleystay.
Si kalena igama badinay, su'aal adag baa aniga iigu soo hagaagtay, iyadana nii ka yaroo malaayacan iyaa kusoo hagaagtay.
Anaa guuleystay, labada midho nacnacaan ana qaatay.
Ma garateen? Maxaan isku furtaa? Waan isfurtaa, waan isku furanayaa, sheekaan isku furanayaa, sheeko kaloo mirqaana. Maanta mirqaanka ka shidan tahay, dadkaa laga wacyigelinaya. Yacni waxaan ka hadlayaa dhibaatooyinka uu mirqaanku leeyahay.
Aad iyo aad.
Ma garateen? Dhibaatooyin aad iyo aad u badan buu leeyahay, sheekooyin fara badan oo mirqaan way jiraan oo aad u daran.
Sax.
Dhibaatooyin fara badan oo uu qaadku leeyahay Haa, qaadku waxa la yidhi mirqaanku dhalaa, ma ogtahay?
ayaa jira. Oo Ya.
Qaadku mirqaanku dhalaa baa la yidhi.
Wallah.
Waa ilmihii mirqaanku, waa ilmihii qaadka weeyaan. Marka labadaas dhalay dhibaatadii dadka ku leeyihiin, siiba ragga ayaan sheeganaa.
Oo labadaas dhalkeeda power weyn markaa.
Dee wax qaadka power weyn.
Qaadkii.
Qaad dee kala cunayo ma la cunay, markii la cunun baa la siraadmaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa la yidhi nin ayaa eenay aroos buu ahaa, asxaabtiisii ayaa waashay. Asxaabtuna waxaan ku yidhi qayb lixaadle bay ka qaataan aroosyada, moogti?
Oo dadka way waalaan. Aad iyo
Sii qayl, caruus baa tahay, madax waxay caruuskan bilaa qaylaadii oo gabadho kalaad noqonaysaaye, waa inaad sii qayshaa. Adiga gabadh maxaa laydinku kala garanayaa? Waa inaad mirqaan heshaa.
Haye.
Inankii baa halkan isjarjaray, bahal mirqaan isku googooy.
Haye.
Inankii mirqaansan.
Jaam isagoo ku jira.
Haa. Oo sidii kii hore kale 150 si ku marin, 250 ku maraya.
Sax, waa xaafad cusub.
Haa. Socda ayaabaa eenay arooskii baa la galay. Arooskii marka kala galay la fadhiisiyey baa inankii arooskii, inantii arooskii baa halkan la fadhiisiyey. Isagoo aroos ahaa waxaa ku xigay inanta maxiisada, inantana waxaa ku xigay inanka arooska, inanka maxiiska. Saasaa loo kala bedelay. Wuxuu siri lugtaadii xoqo, lugtii inantu xoqay.
Xaqaqaf xaqaqaf.
Qudhrum qudhrum. Inantii baa yaabta, tiri maxaa ka qaldan caruuska? Saasay u eegtay. Waxay aragtay inuuna joogin nankii. Lugtiinbuu saa lugteedunbuu xoqaa, ileen macaankii ma soo xoqi si wad isdareemaysaayey.
Jirkaagaa dareemsaa.
Wuxuu dhahdaa waxaan tahay ma China, maxa lugta waxay ma Chinese baa lugtaadan, maxaa ka qaldan? Inanay saaxiib yihiin buu yeedhay. War kaale hee, lugtaan xoqonayo webi xoq milaada, bali eeg. Gabadhii unbuu xoqaa. Ninkii baa yaabay. Ninkii baa soo kaxeeyey, dibadduu soo saaray. Waryaa hee, bal shaydaanka iskana, maxaa kaa qaldan saaxiib? Soo digiina qaylsiin guuri qayl dawaan qaylsannahay oo Hawadaasaan marana.
Oo marqaansannahay.
Haye, dibadii magacaaya kuuri halkaa leedha iska yara qaado, marka jaasee jaasku bilaabmaan ku yeedhanay. Haye, intuu dibadii shishe u baxay hoteelka uu 40 malaha qaatay dhagaxaanu hoteelka shiiday. Jigagam dhagagam badhadham. Ninkanow isma oga, isma oga, damiirkiisiiba ma joogo. Waa talayaaba alla miyo war waxay ciyaal xaafidka ayna shiidayeen bar. Waa la soo baxay, askartun baa soo baxday. Waaba ninkii dhalaaye caruuska ahaaye arooskiisi laga ciyaarayay.
Oo waxaan ku idhi gebigiisa, waxaan ku idhi
Shaarkii intuu saa dhexda ugu xidhay ayuun buu shiiday. Waa maxaad shiidaysaa? Oo caawa dhan baan suganay inay ciyaal xaafidkuna soo shiidaan oyna soo baraarujiyaan, maxay naloo soo shiidi waayeen buu yidhi. Marka dambe baa la garto qofka miirkiisa inuuna joogo. Yacni meelaha miyiga marka lagu dhigay maad aragtay, waa la siira tuurtuura, dee tuurtuurkiibuu sugayay.
Ninkii waa ka waxaan ku idhi.
Marqaan marka dhibaatadaas uu jaadkii marqaanku leeyahay, waxaan leenahay ka digtoonaada.
Daawadayaal, waa gebagabadii baan joognaa. Aad baa ugu mahadsantihiin inta ku xidhan channelkeega. Halkan waxaan idinka sheegi doonaa Ikraan Sharbaaq channelkeeda ayaan soo dhigi doonaa, halka hoose ayaan idinku soo qori doonaa, marka waad raaci doontaan linkiga halkaasna waad nagala
Waxaa sida daimiga waa inaad saa iisoo kicisaa.
Halkaana waad nagala socon doontaan oo challenge iyo waxba meed kale Qosol ayaan halkaas labadeeduna halkaa way soo guri doonaa, halkana waan joogi doonaa.
Wax cusub.
Marka labadaa guri baad naga helaysaan xaggaa, laakiin iminka subscribe ha loogu badnaado. Muuqaalo cusubna insha Allah waan idinku soo gudbinayna.
Waad daawadayaal idinkaana arkayay, waxaan leeyahay anigana hay xaasidina bilis.
Labadii nacnacaana anaa qaatay.
Haa, watan hadiyadiina gabadhan baa qaadatay.
Waan guulaystay.
Kaayada.
Iyo xabadda
Yadaa maanta iga guulaystay, laakiin yowma laka yowma calika weeyaan. Waxaa la yidhi guushu waa barcad iyo bar madow.
Aad iyo aad.
Guul way dambaysaa baa la yidhi. Laysma dhiibayo, tartamadu way sii badanayaan, maalba maalinka kasii dambaysa tartan kii hore ka cajiibsan baa soo socda. Saan idiin sheegnay weeyaan, waxaanan idigula dardaarmaya oon waxaan ku leeyahay, aan idigu leeyahay inaad day soo follow garaysaan oo day ii camirtaan. Sayn isku daawana.
Xaq bay idigu leedahay. Eeg, may xaq iyo xuquuq baa jirta wax lagu leeyahay. Xaq waxaad ugu leedahay iyo xuquuq.
Anu xaqaygii waan idin siiyey, walaalayaal iyo daawadayaal, xaqaygii habeen Haye.
Maalin kasta soo kama qosli sidaad. Xuquuq baad ku leedahay.
Wakaa.
Raaca imika.
Idinkuna saasaan isku ognahay. Maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, jawigoo naga madowaaday awgeed. Waa inoo iyo maalinka kale.
Saasiyo.
Nanacaygii koowaad aan ku guulaystana wakaa. Waxaan leeyahay nanac qorigana hala badsado, faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Isbuuca dambe aan kusoo qaadan doonaa faa'iidadiisa. Maanta waqtiga iga dhacay.